Waxaas daraan u arkaa, qaladaan u arkaa, because of Kenya awalay u baratay Soomaali inay addoonsata, haddana addoonnimona kama oggolaanayno. Ee xaalka wuxuu yahay ina Soomaaliya danteeda ay wadato ay garato, Kenyana ay ogaato Soomaaliya inay xornimada ay kaga horraysay oo dawlad jirta ay tahay. Hadda xoogaa yara oo burburku nagu dhacay hoos uguma dhaceena taas. Ee Kenya xilli kastaba waan ka awood roonaanaynaa, insha Allah.
Haddaan nahay Soomaalida ku nool, khaasatan magaalada Nairobi, safiirkii xalay ee la ceeriyey ee dowladda Kenya ee dariskana aan nahay ama walaalaha maraan nahay, ceeris aad iyo aad ugu naxnay. Maxaa yeelay, ma taqaannaa, labada dowladood waa laba dowladood derisa oo ma taqaannaa ganacsi iyo business ka dhexeeyo. Ma taqaannaa, dowladda Kenya waa ku fududaatay ceerisidii ceerisay ee safiirka Soomaaliya u fadhiya ee Kenya ee Nairobi. Marka labada dowladood waxaan leeyahay khilaafaadka jira si nadiifa oo ma taqaannaa oo macnaha oo ku salaysan inay ku dhameeyaan. Waa labada shacab, waa dad walaalaha oo ganacsi aad, labada dowladood waa laba dowladood, ma taqaannaa, waxyaalo isku haysana waa siyaasad. Marka siyaasadda yaa ma taqaannaa yaa waxaan leeyahay horumarka ka socda labada wadan, Nairobi iyo Soomaaliya, ma taqaannaa, labada dowladood, ma taqaannaa, si fiican sidii hore xiriirkii hore ay lahaayeen hore ay u soo ceshtaan ee wada shaqeeyaan ayaa taas ayaa ugu baaqaya.
Safiirka la cayriyey dowladda Kenya horta way ku degdegtay. Sidaa caqli ahaan aan u aragno, qof walba aragti soo hadlaya, sidaan u arko way ku degdegtay. Waxaa kaloo ay noo sheegtay dowladda Kenya, waa mahadsan tahay, in shidaalka Soomaaliya la xaraashaayo oo ay madaxda Soomaaliya ay diidanaayeen inaan waxba la xaraashahayn, warkaasna uu been yahay. Waxay noo caddaysay dowladda Kenya oo wax ogaalah oo waddankeeda aan joogno in shidaalka Soomaaliya la xaraashaayo si qarsoodiya. Arrintaasna way ku mahadsantahay dowladda Kenya oo ay noo sheegtay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba ay u sheegeen. Taasna waa ku taageeraynaa. Go'aankanna waa adduunka waa ka wada wanax, annaguna waa ka naxnay. Deg deg buu ahaa, waxaan islahayn hawshaas waa hawl dowladeed weeye, waxyaalo badan baa naga dhexeeya, ganacsi baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, dal baa naga dhexeeya, in ay jiitantaan malaynaynay. Marka go'aankaasna deg deg buu noogu noqday oo aad iyo aad baan hawshaas uga xumaanay. Haddana insha Allah balkariin Ilaahay baa haya wanaagga iyo sharafta, waxaan malaynaynaa in khayr ay ku dambayso.
TV aad baa mahadsantihiin. Arrinta cusub ee soo korortay ee Kenya iyo Soomaaliya, annaga haddaan nahay dadkan Kenya ku dhaqan ee Soomaaliyeed, aad baan uga xunnahay, wayna dhibaysaa. Weliba waxaan aad uga xunnahay heerka ay gaarsiiyeen Kenya, oo ah in macnaha iyadu meel ay ku hambooneen laga bilaabay, oo ah in safiirkii la xisho kii kan loo yeero. Arrintu waxay ku fiicnayd in si hoose, gacmo geeli jir hoos baa loo dhaqaay, ay hoos u wada hadlaan labada dowladood. Waa laba dowladood isleh, iskudada oo darisa oo walaalo ah oo wax walba ka dhexeeyaan. Wakhtiga ay ku soo beeganta waa ka xunnahay, waqti ay ku habboonaydna may ahayn, heerkay gaarsiiyeenna heer loo baahnaa may ahayn. Waxa waaye waxaan ugu baaqi lahaa, inkastoo weli aysan Soomaaliya baaq ama soo bixin warmurtiyeedkii loogu talagalay jawaabta ay Kenya ka bixisay safiirkii la ceyriyey, ninkastoo aanan ahayn, laakiin annaga waxay nala tahay haddaanu nahay dadka Soomaalida halkan ku dhaqan ee Kenyaanka ee halkan jooga inay ahayd arrin aan loo baahnayn. Soomaaliyana jawaabta ay ka bixinaysa aniga waxay la tahay inay ku fiicnaan lahayd inay si diblomaasiyeysan oo ilbaxsan oo Soomaalinimo ku jirto oo derisnimo ku jirto, dad walaalay ku jirta inay uga jawaabaan oo arrinta ay u dhigaan inay si kale ay ku wada hadlaan diblomaasiyaysane, aan idaacadaha iyo warbaahinta aan laysku marin sidii shaloo kale Kenya. Laakiin waa ka xunna annaga haddii halkaa joogno, waynan dhibaysaa business iyo ganacsi iyo nolol iyo walaaltinimo iyo dalkan oo dhan baa dadka Soomaalida ku dhaqan yahay. Waa calooshii Soomaaliya halkan, xaggaas waa caloosha Kenya. Dadkan way isleeyihiin, looguma talagelin, nalamana fiicna. Waxaan u malaynayaa aad iyo aad dad badan way dhibaysa marka xal aanu aragnay warbixinta ay Kenya soo saartay. Universal TV waxaad mahadsantihiin aad markasta ugu taagan tihiin inaad warbixinta aad dhiibtaan markasta. Thank you very much.
Liibaan Maxamed Afrax, Liibaan Qoono. Run ahaantii haddii maaragtay fikir ahaan aan ka dhiibto arrinta Kenya iyo Soomaaliya, oo Kenya xiriirka u jirta Soomaaliya, safiirkeedana Soomaaliya ay kala soo baxday, runtii waa maaragtay caqabad soo jirtayba muddadan, ayadoo salka ku hayso arrinta shidaalka ee Soomaaliya. Dacwaddana maaragtay ka soo bilaabatay ilaa maxkamaddii Heeg, dhowr jawaaboodna maxkamadda maaragtay ay soo dirtay Kenya u soo dirtay, Kenyana ay ka falcelisay. Hase ahaatee waxaad mooddaa weli inay Kenya aysan ku qancin, ay danaynayso inay maaragtay barashar garayso shidaalka iyo qaabkan barnaamijkan Soomaalida, ayadoo ku cadaadinaysane xoogaa wada hadal iyo gorgortan ay ka gasho. Dowladda Soomaaliyana way ka diidan tahay. Arrintaas ayaa sababta aan isleeyahay maaragtay inay safiirkii kala baxdo, kala soo baxdo Soomaaliya.
Soomaaliyana run ahaantii jawaabaha laga sugaayay welina wax ka soo baxay ma lahan, balse siday noqoto insha Allah Soomaalida dhammaan way wada arkaan. Asalaamu calaykum.
Maalmahan labada dowladood u dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya dhibaatada soo wajahda waan ka xunnahay, oo maanta heer ay gaadhay inay labada safaarood la kala rarto oo ay kala guuraan. Arrintaasna shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay oo Kenya ku nool saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa. Maxaa yeelay Soomaaliya marka la yidhahdo maanta Kenya way degan tahay, ganacsi ay ku leedahay, waxbarashay ku haysataa, amnigaan ku haysannaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Kenya calaaqada iyo dowladda kala dhexayso oo dhibaatada isgaarsiiyeen inay shacabka aysan saameynin. Ugu horreyn shacabka wax ma geysanin, shacabka waa dad deegaan ah oo waddanka ku nool, maalgashi ku samaystay oo dhibna aan rabin weeye. Teeda kale dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyadana wixii isfaham ah inay isfahmaan dowladdan oo Kenya aan ku hoos noolnahay oo khilaafka la xalliyo si sharaf leh diblomaasiya lagu dhammeeyey ayaan codsanaynaa, khilaafka uusan ballaaranin oo la soo afjaro, waayo labada dowladood ma kala maarmaan. Nafteeda Kenya ciidan baa Soomaaliya ka jooga, waxay ku tagtay nabadgelyo waa loo yeertay ama Soomaaliya ku joogtaa, maanid baa la siiyey inay waddankaas ay ka qayb qaadato amnigiisa iyo nabadgelyadiisa ayaa loo geeyey. Marka waxaan ka codsanaynaa khilaafka in la xalliyo, khilaafkaas oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya shacabka aysan saameynin ayaan ka codsanaynaa. Waana aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxa waaye madax bannaanida waddan walba madax bannaanidiisa waa muqadis. International law baa jira. Waxa weeye waddan waddan ku xadgudbi kara ma jiro, waddan waddan faragelin kara oo dhulkiisa ama iyo xoolihiisa iyo wixiisa qaadan kara ama handadaad ku qaadan kara ma jiro, waddan waddan marti u ahna ma jiro. Waxaan markaa rajaynaynaa in Kenya mowqifkay qaatay oo quracan oo inay ka laabato oo maaragtay wax kasta ay maxkamadda caalamiga ah kiiska maadaama uu hor yaallo ay ku qanacdo, maxkamadda kiiskeeda ay ku qanacdo, laakiin aysan xaaladdii u bedelin si kaleeto. Waayo laba waddan oo jaar ah oo wax walba ka dhexeeyaan baan nahay, ma kala maaranno, dadku waa isku mid, ganacsigii wax walba waa isku mid. Go'aanka ay qaateen caalamka oo dhan baa ka naxay, caalamka oo dhan baana u arka in arrintaasu ay Kenya ku fududaatay. Marka ilaa iyo hadda waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka rajaynayso Kenya inay mowqifkeedii ay qaatay ay ka laabato. Maxaa yeelay annagu Soomaali haddaan nahay, Kenyana in lagu xadgudbona ma rabno, Soomaaliyana in lagu xadgudbo ma rabno. Waddan waddan ku xadgudbi karaana ma leh, waddan waddan maaragtay ii sheeg marti u ah ama ii sheeg macnii xoog wixiisa ku qaadan kara iyo cagajuglaynna ma jiro. Marka wax kasta waxaan dhihi lahaa miiska maaragtay hala fadhiisto, caqliguna ha shaqeeyo, ha loo daneeyo mataqaanaa labada ummadood oo maaragtay labada waddan ka soo kala jeeda iyo sidii horumarkoodii iyo walaaltinimadoodii ku sii socon lahaa iyo xiriirkiisoo jireenka ahaa. Kenyana waxa weeye waa waddankeennii labaad haddaan Soomaalina, saasaan aaminsannahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa inaysan wixii colaad noqon wanaag lagu dhammeeyo. Asalaamu calaykum.
Wallaahi niyahow, arrintan waa arrin diblomaasiyada weeye, waana arrin ay u dhexayso labada xukuumad. Annagu haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Kenya haddaanu nahay, fikraddeenna ama taladeenna waxa weeye in dowladdu iyagu dhexdooda ay ka xaalaan oo arrinta ay ka dhammeeyaan. Sidaa la ajligeed waxay Soomaalidu waxay dhahdaan ceeri ninkii keenaa bisleeya. Waxaan u malaynayaa, waxaan leeyahay shidaal baa la isku haystaa ama waxaasaa jira la leeyahay. Waxaan u malaynayaa niyahow waxa kanu wax xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaheennii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ay Nairobi joogtana asagaa madaxweyne u ah. Waxaan rabnaa arrintan iyada ah inuu dhex galo, inuu go'aan keeno. Annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, aanu nahay dad danyara oo waxa weeye masaakiin ah oo waxa weeye ku nool dal jaar ah oo ajnabi ah ama Afrikaan ah, shisheeye ah. Waxaan leenahay madaxweynaha go'aanka uu keeno annagu waa ku taageeraynaa. Biliisna waxaan leenahay madaxweynuhu.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa hal kelimad oo shiri baan rabaa inaan meeshan ka soo jeediyo. Waxaa leeyahay ka darka ra'ay kolay dhashaa kun owrna waad ku kacsataa. Waa salaamantiin.